Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xusbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdiqaadir Ismaaciil, oo maanta kormeer ku tegay qaar ka mida goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyaha muwaadinka, ayaa fariin wacyigelina u diray bulshada gobolka Togdheer oo aan kaadharka u qaadanayn sidii loogu talagalay, isagoo bulshada gobolka Togdheer ku booriyey inay qaataan kaadhka codaynta Somaliland.
Waxaan saaka kormeer aan kusoo sameeyey dhowr goobood oo magaalada Burco ah, goobihii ay ka socdeen diiwaangelinta muwaadiniintu. Markaa dhowr goobood aan tagnay, si wacan bay hawsha uga socotaa. Dhalinyaro aad u wacan baa hawsha haysa, si wacanna way u socotay oo dadku si habsamay bay u qaadanayeen. Waxaanu leenahay, laakiin waxaad yar moodaa inay dadku aanay weli ku baraarugsanayn oo aanay goobaha badankoodu aanay jaam ahayn ama aanay dad badan aanay joogin. Dadka waxaan leenahay kaarhkiini soo doonta goobkii, qof kastaa goobtii uu ka qaatay dib ha u tago. Kaarhkani waa kaarhka kaa caawinaya isbeddelka aad doonaysa, aad maanka ku haysa inaad isbeddel uu dalkan ka dhaco, mid golayaal iyo mid guudba, waxa weeyaan xukuumad ahaan ahba. Marka waxaan idinku baaqaynaa inaad kaarhkiinii si waxa weeyaan degdega u doonataan. Muddada ay socoto kaadh bixintuna aad si wacan oo habsamiya usoo qaadataan. Goobaha badankooda si wacan bay uga socotay kaadh qaadashadu. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad waxaweye kaadharka aad doonataan si dhaqsaana. Insha Allah qof kastaaba kaadhkiisii goobtii uu ka qaatay ha ugu hagaago. Haddaanu anagu xisbiga Wadani nahayna, mar walba waanu ka qayb qaadanaynaa wacyigelinta bulshada iyo in aanu ka qayb qaadanno inaan dadka ku wacyigelinno inay kaadhkooda codbixinta doontaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.